Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen saldhigga ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagaarka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka waxay sheegayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaas lagu dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland. Waxay sidoo kale ay sheegeen in saldhigii Shabaab halkaas ay ku lahaayeen ay burburiyeen. Dagaalkan ay qaadeen ciidamada Jubbaland ayaa ku soo aadaya kadib markii shalay kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland oo deegaanka Buulo Xaaji ay ku sugnaayeen. Shabaabku waxay sheegeen in saddex askari oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ku dileen, halka sagaal kalena ay ku dhaawaceen. Laakiin maanta ciidamada Jubbaland weerar ay qaadeen waxa ay sheegeen in xubno badan oo gaaraya ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerarka ay ku dileen. Waxaana sidoo kale saraakiisha ay sheegeen in weli howlgallo culus ay ka wadaan qeybo ka mid ah ama tuulooyinka u dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli Jubbaland ay isku diyaarinayso in magaalada Kismaayo ay ka qabato doorashada Jubbaland, iyadoona weli muran xoogan uu ka taagan yahay doorashadan, taasi oo u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, ciidamadii ku sugnaa agaarka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn hubka saarnaa ayaa laga dhaqaajiyey ama laga xareeyey garoonka. Waxaana lasoo warinayaa in maamulka Jubbaland uu amar ku bixiyey in gaadiidkaasi dagaal la xareeyo, maadaama gaadiidkaas marka hore loo soo bixiyey oo hubka waaweyn saarnaa in laga hortago wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qorshuhu ahaa inuu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena maanta waxaa qorshuhu ahaa in ciidamo isugu jira booliis sida Haramcad iyo sidoo kale ciidamo military in ay ka amabaxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana wafdiga ra-iisul wasaaraha ay kaxeeyaan. Balse ugu dambeyntii warar la helay waxay sheegayaan in garoonka Aadan Cadde laga soo celiyey ciidamadaasi la diyaariyey laguna talagalay in wafdiga ra-iisul wasaaraha ay geeyaan magaalada Kismaayo. Weli dadaalo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa socda, waxaana wada xubno ka tirsan dowladda Kenya, ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin. Waxa uu kulamo ula qaatay madaxweynaha Jubbaland, sidoo kale waxa uu kulan ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana dhinacyadu uu kala hadlayay sidii loo dhammeyn lahaa khilaafkan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.